Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay hadalkii ka soo yeeriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi ou ahaa in 24kii saacba hal mar qofka Soomaaliyeed ee maanta ku nool magaalada Muqdisho oo wax cuni karo, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Sidoo kale daawadayaal, warkeen waxaad ku daawan doontaan Nabadoon Xalane oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xidheen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ka hadlay xarigiisa iyo sidoo kale su'aalo ay weydiiyeen ciidamada dowladda wakhtigii uu ku xirnaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan shacabka magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay toogashadii lagu xukumay qaar ka mid ah dadkii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dadkii dhowaan gubay aabbihii Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 23-ka Nofembar sanadka 2025-ka, waa habeennimo Axad ah, Isniinna ay soo gelayso. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna si gaara uga jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo xale uu ka dhawaajiyey ee baraha bulshada qabsaday ee ahaa in waddanka macluul amba abaaro fara badan xilligan ay ka jiraan oo qofka Soomaaliga ah maanta uusan awoodin in saddexda waqti oo wax cuno, balse uu awoodo in 24kii saac amba hal maalin kadib oo hal mar wax cuno, taasi oo baraha bulshada si weyn loogu qaadaa dhigayey saakay ilaa iyo caawaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligani ay baahi iyo macluul ay ka jirto ay tahay wax run ah, balse marxaladda waddankeenu uu ku sugan yahay ay tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay xilligaani inuu qofku hal mar oo wax cuno amba inuu halkii mar xataa oo wax cuni karo ay tahay ayadu qudheedu arrin ka fiican in qofku uusan waxba uusan helin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha ciidanka oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay ou sheegay in mushaarkooda halkii asiga ugu tegay ay tahay, isla markaana xildhibaanada baarlamaanka uu kula dardaarmay inay mushaarka kordhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi mid ka jawaabay u muuqday ayaa waxa uu yidhi: ciidamada mushaarkoodu inuu yar yahay waa run oo intaas in ka badan ay u qalmaan, balse ciidamada halkii aan ugu imaanay laba ujibaarkood ayay joogaan maanta, oo waxa uu sheegay in ciidamo aad u fara badan oo Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka lagu soo daray, taasi uu madaxweynuhu xitaa ku micinayay in ay tahay fursad shaqo oo kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ay heleen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku faanay in macallimiin badan oo Soomaaliyeed oo 10,000 gaaraya dowladdu ay qortay, isla markaana xilligan 6,000 oo macallimiintaas kamida ay shaqeeyaan, weliba ayagoo qaab 4.5 ah aan ku soo bixin. Sidoo kalena shaqadaasi dowladdu ay soo bandhigtay imtixaan u galay, isla markaana 6,000 oo macallin oo ka kala yimid deegaanada dadka Soomaaliyeed oo isugu jira gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in xilligaani ay shaqeeyaan, taasi uu ku tilmaamay ayadu qudheedu inay tahay fursad kale oo shaqo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen, asigoo sheegay in macallimiintaas 10,000 gaaray ee hadda 6,000 oo ka mid ay shaqeeyaan in dhammaantood ay yihiin dhallinyaro, taasina ay ka dhigan tahay in ay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo fursad helay oo dowladdooda u shaqeeya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku yidhi, asigoo aan markaasi magaciisa aan soo qaadin balse hadalkiisu u muuqday mid jawaab ah, in Hotel Jazeera iyo guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla isku soo xiro oo shacabka wax dhagooda aan u roonayn la sheego waxaa ka fiican in magaalada quruxdeeda iyo bilicedeeda la tago, magaalada lagu soo wareego, isla markaana magaalada amnigeeda iyo dhismaha quruxda badan ee ka socda shacabka loo sheego inay ka wanaagsan tahay in shacabka loo sheego waxyaabo dhagahooda aan u fiicnayn. Madaxweynaha ayaan hadalkaasi waxa uu ka sheegay mar uu ka qaybgalay xiritaanka shirka cadaaladda. Waataa daawadayaal, markaana Nabadoon Xalane oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo shalay lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagana reeba diyaarad uu raaci lahaa ayaa maanta ka hadlay. Asigoo ku sugan degmada Dayniile ayuu nabadoonku waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou qafaashay amba uu afduubtay, asigoo sheegay in ciidamo madaxweynuhu oo u soo diray ay nabadoonka ay afduubteen.
Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in su'aalihii ugu badnaa oo ciidamada dowladdu ay weydiinayeen xilligii ay xabsiga ku hayeen ay ahayd maxaad uga hadashay arrimaha dhulka iyo warar badan oo ku saabsan dhulka. Nabadoon Xalane ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu si weyn uga hadli jiray xaaladda barakicinta dhulka ee magaalada Muqdisho. Nabadoon Xalane oo la hadlayay boqolaal shacab reer Dayniile ah ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu afduubtay, isla markaana ciidamo asiga u soo diray ay xireen. Balse nabadoonka ayaa sheegay in madaxweynaha tiisii uu ku guulaysan waayey, asna uusan ahayn nin la haysan karo, asigoo sheegay, asigoo ku faanay qabiilka uu ka soo jeedo, sidoo kalena uu sheegay inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed. Nabadoon Xalane ayaa dhowr saacadood oo shalay ku xidhnaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga sii daayey xalay bacdalmaqrib. Nabadoonka oo muddo ku jiray xabsiga garoonka Aadan Cadde ayaa la sii daayey kadib markii dad dowladda ka tirsan iyo sidoo kale dad kale oo asiga ehel yihiin ay waqti ay ku bixiyeen in nabadoonka xorriyaddiisa uu helo. Balse waxaa xusid mudan in shalay intii nabadoonka uu xirnaa inay cambaareeyeen madaxdii hore ee dalka soo martay, ay u horreeyeen madasha samata bixinta oo lagu diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonka xarigiisu shalay wuxuu noqday mid si weyn loo hadalhayey, balse mar uu maanta uu la hadlay TV-ga Hirasho ayuu nabadoonku waxa uu sheegay in arrinta xarigiisu ay ahayd mid afduub ah, asigoo shacab boqolaal ah ugu warbixiyey qaabkii loo xiray iyo sidoo kale waxyaabihii dhacay intuu xabsiga ku jiray. Ugu dambayntiina daawadayaal, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan toogashadii shalay lagu xukumay qaar ka mid ah dad maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya lasoo saaray ee ahayd in ay qayb ka ahaayeen dadkii gubay aabbo waayeel ah oo dhowaan lagu gubay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo microfonka Hirishi TV oo la dhex qaaday waryaheena Sheekeye ayaa waxa ay ka warbixinayaan siday u arkaan in dadkaasi lagu xukumo dil toogasho ah.
Iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saartay go'aan ku aadan in dil toogasho ay ku xukuntay raggii iyagu ka dambeeyey falkii dilka ah ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan Muqdisho ay inta badan ka hadleen dareenkooda ku aadan arrinkaas. Shacabka ayaa ku kala fikir duwanaa arrinkan, iyadoo qaarkood ay shaaciyeen arrintan in ay tahay cadaalad dari oo ay samaysay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Yaana ku sii dheeraan hadalka, bal aragtida shacabka iyo waxyaabaha ay ka yidhahdeen inala daawada.
Anigoo ah Maxamed Xasan Cabdi magacey ahaa, oona ku soo jeeda beelaha meesha dego oo Yaag Beriweyne iyo Daafeed dega, beel ka mid aan ka mid ahay. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa cadaalad ha samayso labadii oo dembiga gashay oo dhibka geysatay. Beeshaan dhibka geysatay waa soo qabatay, maxkamadaa saartay, beelna waa dhaafee. Arrintan waxaa saamaynaysaa Digil iyo Miriflaa saamayne. Dagaal adiga dowlad ahaan, adiga waddanka adaa mas-uul ka tahay. Waxaan kula hadlayaa Xasan Sheekhow, adaan kula hadlaa, adaa waddanka mas-uul ka tahay, madaxweynihii waddanka adaa tahay. Waxaan kaa rabnaa cadaalad noo sameey. Waa sameey weysay, dab baa xurinaysaa, dabkaada xurinaysana haddaa dagaal kow noo yahay. Haddaa waxaan arrintan laga waantoonin, labadii qofood oo dembiga geysteen haddaa maxkamad ada saarin, arrintan waxaa u socotaa arrin qabiilaa u socotaa, arrin Digil iyo Mirifle saamaynaysa waay. Keligaadama ku saamaynaysa, adina wixii ku soo garabgalay wixii cadaalad sameey. Waddankaa adaa maamulo ku ah. Waxaan rabnaa beel beelaan beelo walaalo ah oo weligood isla joogaan, daagsato isla ah oo walaalo ah, weligood oo walaalo ayaan hayn. Waxaa laga rabaa dadkana haddaa daagsato yihiin, waxaa laga rabaa dhadhaxaad dhig. Guddi oo dowladda ka mid ah jirto, guddi oo waxaa jirta baarlamaana ku jirta. Amiin Jeesow, adii shalay Mayow, adina waxaan kula hadlaa Mayow, adigoo tahay oo baarlamaan ku jirtay. Amiin Jeesow, adoo baarlamaan ku jirtay waxaa dhehaysay walaalkay Mayow shalay daba hoos ku hurinooya, aniga gaajeel dagaalkan jooji, walaaley aad tahay. Shalay adaa ku baaqday, maantana waxaad leedahay Amiin Jeesow dadkaa maxkamadda la saaray cadaaladda hala simo. Cadaalad haddaa la simin.
Haddaa dagaalkoo noo yahay waana assalaamu calaykum waraxmatullaahi dagal iyo mirif laa saameyna.
Maxkamadda go'aanka ay gaartay bal cadaalad ma u aragtaa mise?
Cadaalad male meeshaas dee maxkamadan Muqdisho cadaalad maba leba. Muqdisho anaaba ku dhawayba, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax noolay.
Hadda raggii la soo qabtay iyadoo laga shaqeynaya in dil dambe uusan
Alaa kulli haal rag badanaa ka horreeya oo naaga gubay aa ka horreeya, maxkamad lama soo saarin, kuwaasay lamid yihiin kuwan.
Macnaha kuwa maqanaa la soo qabto maa leedahay?
Haa, kuwa maqan la soo qabto.
Markaasaa la wada
Haa, waa cadaaladda la sameeyo. Fiiri, labada qof hadday dhul isku dagaalaan, labada qof waa la soo qabtaa. Moo hal qabiil maa soo qabay adig lama rabo. Laba walaalaha waaye, waa la heshiisiinaa, waxaa la keenaa maxkamadda.
Marka hadda maxaa leedahay macnaha arrinta?
Toogasho ninka toogto wallaahi isagaa aabba leedahay.
Maxkamaddaaba soo saartay go'aanka.
Day maxkamad soo saaraysa maxay tahay adiga? Maxkamadda soo saaraysa maxay tahay? Jigjig meesha joog le waay.
Oo hadda bilad.
Hadday bilow tahay.
Maxkamadda hadalkeeda
Waa go'an tahay ba, anaaba ku dhowayba. Fiiri, qabiil qabiilkiisa toogana ma aragta adiga? War dad may ka shaqaynaya maxkamadda? Labada qabiilba soo taag meesha, haddii kale garac iskale, dhulkaas garac iskale. Laamiga mootooyinka markii la gadanayo maxaa lagu kala gataa?
Bal adii sheeg.
Ya, maxaa lagu kala gataa mootooyinka waraa?
Adii sheeg bal soo.
Jadboont maalkee lagu kala gataa dhulka say kale laamiga kala beero Daafeed Afgoy laami maho laamiga inta waxay ka eelka oo Daafeed maxaa ku yaallo? Ii sheeg, laagii Barweyne ku yaallo garaa iskale.
Marka cadaalad dari waa leedahay.
Cadaalad darro waay. Garrada waxba lama weydiin, garaa la weydiiyo arrintaas. Dad niman garre ha la weydiiyo. Haa, iikaa kala saaraya nin garaa daris ligiina garaa kala saaraya nimankaas.
Yahu horta dadkii geystay dilkii arxan la'aanta ahaa loo naxariista annagu ma lihin, laakiin waxaan leenahay cadaalad ha la sameeyo. Kuwii kale ka dambeeyey iyagana reeraha ku dhacay ee ku gubay guryahooda ha la soo qabto, ha la soo maxkamadeeyo, isku marna isku meel ha maraan baan leeyahay. Haddii kale, haddii aanan saan la yeelin, ayagoo kuwaas aan naxariis mudneen, haddana waxay u ekaanaysaa bahasha haba hal dhinac ka raran. Sidaa weyse dadka Soomaaliyeed erdhe iyo cuqdad iyo u kala gelin in xukuumadda hal qolo la jirta. Waxaan xukuumadda kula talin lahaa dhagarqabayaashii kale la midka ahaa ee ilmaha guryaha ku gubay ha la soo qabto, hal meel ha lasugu keeno, hal maalinna ha la wada toogtaan dhihi lahaa, si aynan ummadda Soomaaliyeed ay ugu qanacsanaadaan maxkamadooda iyo sharcigooda iyo dowladnimadooda. Laakiin haddii hadda la yidhahdo Hubeer keliya la tooganaya, kuwii kalena waa maqan yihiin oo gacanta dowladda weli ma soo gelin, xoogaha waxay noqonaysaa bahal cadaaladdii dhinac ka raran taha oo haddii alla dhankii la rabay aan loo qaadin. Anu nimanka ha loo naxariista ma lihi, laakiin kuwii ayaga la midka ah ha la keenaan lahay, kuwii ayaga la midka ah ha la keenaan lahay.
Oo hal mar markaas la wada Hal mar in la wada xukumo macnaha jeclaan.
Ya. Ya.
Hal mar in la wada xukumo.
Hal mar in la wada xukumo, kuwaasi loo xukumo, kuwa kale loo xukumo, loo dilo, haddii alla kuu idmaayo asxaan aan loo samayn dadka noocaas oo kale arxaamlayaasha. Laakiin haddii hal beeloo ka mida la xukumo, beeshii kalena wixii iyaga la mid ahaa ay maqan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan wax maaragtay haddii alla kuu idmaayo aan weligood laisu keeni karin. Dowladdu dhagarqabayaasha meel kastay ku sugan yihiin ha ka keento, qabiil ay yihiinba ha ku soo qabato, isku meel ha ku baxaan baan leeyahay, si ay xukunka dawliga iyo maxkamadaha cadaaladooda ay dadka Soomaaliyeed ugu sinaadaan uguna kalsoonaadaan.
Hal iyo labo, bal sidee u aragtaa maxkamadda go'aanka ay gaartay ee lagu tooganaya raggii falka dilka geystay?
Raggaas wey mala tooganayo.
Oo lama tooganayo?
Mala toogi maayo.
Haye, sababta?
Waka Aamin Jeesow irka waa la toogaha. Aamin Jeesow irka hal mar la toogaha. Warku adiya mo Aamin Jeesow irka hal mar la toogaha. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya Aamin Jeesow intaa cadaalad horkeento, muuryaanta meesha geey an cadaaladda keento, taasaa ka codsanaya maxkamadda.
Go'aanka lama
Aan go'aanka maga Aamin Jeesow ragga hal mar la toogaha. Haddaa raggan la toogto waayo waxaa aragnayna rag la isku diri.
Haddii ku dagaal bilow.
Yah.
Haddii ku dagaal bilow.
Maya, waa arday, waa waxa isku ballamis arkaynaa. Aamin Jeesow ma noolo, rag isku ballamis la joogaa.
Haye walaal, adigoo ku jeesanaya kaamirada, bal ay aragtidaada.
Walaal, waa ku dhawahay TV-ga Hirisho. Go'aankii maxkamadda horta, saaxib, aniga maxkamadda waa arkay go'aamaday soo saartay, xukuumadda riiday, Soomaalida garan. Horta meeshaas wax cadaalada kama muuqato, waayo waxay wax cadaalad ugu muuqanin ragga la soo xaray waa hal qabiil. Meesha waxaa isku dagaalan laba reerood, Gaaljecel iyo Hubeera isku dagaalan, ma fahmino. Maxkamadda waxay samaysay nimankii Hubeerada maxkamadda la keenay ayagaa la xukumay, macnaa taliyahooda Daraawiishtaa la xukumay, ma fahmino.
Niman Yaaqbari Weyne joogo oo isbaarada dadka ku qaado oo dadka dilo oo habeen iyo subax dadka meesha ku laayo, maxkamadda soo ma qabanin. Waxaa la yidhi waa xukumiyiin diltoosha ku xukumiyiin dadkii oo masaakiinta ay joogan Walaweyn inta la qabtaa waxaa lagu riday taxabsi lagu riday ala diltooshatiin. Marka waxaa dhihi lahay maxkamadda arrintaasi waa arrin qalada, maxkamadeynta hal dhinaca ka raran tahay. Dhibaatada meeshaas ka jirta hooyo aabo waxa u ninkii la yidhahdo Amiin Jeesow. Amiin Jeesow nimana wuxuu ka keenay Jowhar iyo Beledweyne, Soomaalida garan. Shabaabka Jowhar iyo Beledweyne aan joogin ee Yaaqbari Weyne laga difaaca anigu garan maayo, ma fahmino. Asaa nimankaa Yaaqbari Weyne keenay, asaa keenay dadka ayay meesha ku laayaan. Weliba xataa akoonka lacagta ka furan ee lacagta nimanka macawislada ay ku qaadaan waxaa gacanta ku hayo oo maamulo ninka la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waa nin xildhibaan ah, waa nin baarlamaan ka tirsan. Waxaa la rabay aadoo weyn, waxaa la rabay ninkaas inuu ummadda Soomaaliya uu kala garar qaado, meesha ka qaado in maleeshiyaad oo soo aruuray Yaaqbari Weyne oo keenay ee gobolladii koonfureed dhan raashinkii iyo badarkii wixii aadi lahay in inta waddada u istaagaan gabdhihiina ay kufsadaan, raggina ay dilaan. Ru'aantii waa arrin aad looga xumaado. Teeda kale, maxkamadda waxaan dhihi lahay haddii ay cadaalad jirto oy xukunka ay maxkamad dadka wada saman yihiin, raggii Gaaljecel iyo raggii Hubeer meesha hala wada keeno. Nimankii dilay 13-ka nin iyo halka qoys ahay iyo nimankii dilay hooyadii iyo caruurteeda, afarteeda caruur ee ku guud tuulada leeyahay Dumaaye, in maxkamadda la keeno, dhammaantood dilta oosho lagu wada xukumo. Markaas maxkamadda cadaalad waay. Laakiin in hal reer la soo qabto, maxkamad la saaro, la yidhaahdo niman reerkaas bisa macnaha oo sharciga uu ka adag yahay, ru'aantii taas ma qabno. Waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa haddaana shacabka dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho. Go'aankaas go'aan qaldan weeye. Waxaan dhihi lahayn haddiiba kool raba in arrintaa la xaliyo, Daahir Amiin Jeesow waa laga bilaabo iyo ragga macawisleda, kadibna arrimahan qabiilka waa la xali karaa. Marka maxkamadda in hal reer la saaro, taas qaladaan u arkay aniga.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeenna habeennimo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.